Mahadsanyihin wasiirka, gudoomiyada maanta halkan igu soo booqday anoo dalkayga kusoo laabtay hooyo. Aadaan ugu faraxsanahay shahaadada sharafta leh aan ku gudoomay dalka Ethiopia, African Unionka, taasoo usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka. Waxaa dhammaan waxaa ugu mahadcelinaa shacabka Soomaaliyeed garab istaagood iyo dowladdeeda federaalka, iyo waxaa aada ugu mahadcelinaa oo gaar ah wasaaraddeedii deegaanka isbeddelka cimilada, shaqaalaha joogo aada wada shaqeyn muddada gaabneed wasaaraddan ay jirtay oo halka sano ah shaqada qurxoon ay ka qabteen. Taasna shahaadadaas keliya waxaa waaye wasaaradda iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya usoo hoyatay. Waa aada iyo aad ayay kugu mahadcelinaa iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Insha Allah waa bilowga, waxaana rajeynaa insha Allah dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedba biladahaas in ka badan iyo in ka weyn insha Allah inay usoo hooyato Ilaah idinkiisa. Aad iyo aad umahadsantiin.